Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowda barnaamijkeena Xog Waran. Waa 30-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii ayba ogolaado waxaan kula faguri doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, shalay khudbad uu jeediyey, taasi oo si weyn looga falceliyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kusoo dhaweeyey khudbadaasi dhinaca Somaliland, islamarkaana waxa uu weerar ku qaaday maamulka Puntland. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sababta arrintani ka dambeysay aan eegi doonaa iyo weliba hadallada falcelinta badan laga sameeyey ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku hadlay. Jaamaca dhinaca farjaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, ra-iisul wasaaruhu shalay subaxii hore meel barta xarig jarayaan malanhayaa, ma aqaana biyo xidhaankii waxaan garanaya marka ra-iisul
Meel ay dhiseen xaafad xaafadu dhisatay iyo bahalkii xadhigga ka jireen bale.
Mungaab. Way ra-iisul wasaaruhu shalay khudbad buu jeediyey. Khudbadda marka laba fariimood yaa ugu muhiimsanaayo, midna Puntland uu ku weeraray, midna Somaliland uu kusoo dhaweeyey. Soo dhawow.
Maxaa tidhi? Puntland lagu weeraray?
Haa, Somaliland uu soo dhaweeyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. Xamse Cabdi Barre mise horta ma ya haa, sax.
Xamse Cabdi Barre soo Ra'iisul wasaaraha.
Soma haa.
Haye.
Ma ra-iisul wasaare hadda so wixii iskuma dhammaane.
Mucaaradka xilgaarsiin bay u yaqaanaan, laakiin isagu kolley waa ra-iisul wasaare isu yaqaanaa.
Isaguna ra-iisul wasaare isu yaqaanaa. Ma hadee waxa isagu isu yaqaana annaga waxba nagama gelin, wuxuu yahay baa muhiimna waa soo maha. Ra-iisul wasaaraha adigu hadda aad sheegayso, yacni horta waxaa weeye qofku hidaayat waxaad ilahay adigu muxuu ah?
Anu waxba kuma dhihin daid.
Ma waa dhahday hadii Xasan Sheekh wuxuu jeclaadana wuu jeclaadaa, Xamse wuxuu nacana waa u nacaa.
Anu ma dhihin, anu ma dhihin.
Xasan iyo Xamse horta waxay meesha ka hadlayay horta wuxuu ahaa Xasan Sheekh buu ahaa sideedaba.
Xasan Sheekh Addis Ababa
Wixii ka haa markaa Addis Ababa ka degay soo maahan, ruuxdiisii baa joogtay Xamar oo ka hadlaysay.
Ruuxdiisa ku jirta Xamse.
Ruuxdii Xasan Sheekh baa ka hadlaysay meesha.
Xamse ruux baa ku jirta.
Ma qolof ahaan Inagu bidhaanta aynu arkayni iyo waxay inoo muuqda kaamaraduhu qabanayeen.
Ruuxda Xasan.
Yani waa sax, Xamse Cabdi Aar buu ahaa libaaxa laydha jiifa, laakiin wixii hadlayey iyo codkii iyo meesha codka aan maqlaynay, yani wakaasa soo yani qoloftu way inoo soo gudbinaysa, laakiin wixii aan hadalka aynu meesha ka maqalnay kii Xasan Sheekh buu ahaa.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa yani waxa dadka kolley qofkii caqli leh waa fahmi karayaa. Maalin dhaweyto ama habeen dhaweyto Xasan Sheikh oo hadlayay soo ma ahayn, wuxuu lahaa waxbaan samaynaynaa, sida baan yani maaragtay siyaasad baan dib u dhowraynaa buu lahaa. Maaqan siyaasadda meesha dib loo dhowrahayay taallo soo garan, ama dib u eegis baan ku samaynaynaa iyo muraajacayn wax noocaasa.
Waana ka tacsiinaynaa kuwa macnaha xaggan jooga ee hadal xun ka sheegay.
Hadalka xun ka sheegay meeshaas waa ka tacsiinaynaa buuri oo maxaan ku idhahdaa tuwakaasa. Xamsana ninka ugu daraa buu ahaa soo maahina waqooyi galbeed kulahaa xitaa waxaa tihiin bahalkii muxuu ahaa ninkii uu kusoo hadal qabsaday, ninkii uu kusoo hadal qabsaday qur-aanku sheegay muxuu ahaa, aayad qur-aanka kusoo daliiliyey.
Muuse.
Iyo haa iyo kooxdiisa aayad qur-aanka kusoo daliishado Fircoon inay yihiin, inuu Muuse Fircoon yahay aayad qur-aanka kusoo dejiyey. Kan dhexda kan qudhiisa uma uuna turin isaguna maxaan ku idhahdaa to Namruud inuusan waxba quman ka duwanayn wax u eg buu isna ku tilmaamay, ku sifeeyey. Hadda marka yacni kolba waxa Xasan jecel yahayna wuu jeclaadaa, waxa Xasan neceb yahayna wuu necbaadaa. Marka waxaa waye muhiimadii waxaa weye jacaylkii Xasan baa hadda dhinac u guuray, nacaybkiina dhinac buu aaday. Intaa unbu marka maxaan ku idhahdaa
Hadda ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaaba inuu madaxweynaha ku fikir noqdo.
Madaxweynaha madaxweynuhu ma laha.
Ya.
Madaxweynuhu ma laha.
Isaga.
Ha. Madaxweynuhu isaga ma laha. Oo maxaan ku idhahdaa to aniga codkayga ku hadal, jacaylkaygana ku hadal, yani maxaa nacaybkaygana ku hadal, qofkaa nacana nac, haddaan tukada ha tukan. Islaamka hadduu ka baxay ma ka baxaya? Dabcan haa.
Ka bixi maaye.
Waa ka baxaya, sabab mu Waran fiiri, sababa sheekh soo kumaha.
Waa sheekhe. Kee?
Hadduu Xasan naco, Xasanba waa sheekh kale. Fiiri, haddii Xasan wax jeclaadana waa jeclaanaya, haddii Xasan wax nacana waa nacanaya. Qola waxaan arkaya majerteeno hole maxaa ku idhahdaa to yani warkan buunbuuninaya oo haddana maaragtay niman kumada la yidhahdi iyo ra-iisul wasaaruhu kumada aabsamay iyo warkanu cidna ma matelo, isagaa ismatela iyo Xasan Sheekh buu matelaa, codka Xasan Sheekh buuna ku hadlaa haa.
Waa 4.5.
4.5 reer baa lagala tashaday.
Maada wixii Soomaaliya
Ma reer baa horta ma reer baa lagala tashaday?
Ma isaga
Hadduu isagu hadduu wanaagsanaado iyo haddii uu maxaan ku reerkiisa kusoo noqdo oo reerkiisa uu wato, waxa weeye waa caadi, laakiin.
Kuwan hadda soo maaragtay dagaalka horta socda iyo howlaha socda, haween laba qolay udhexeeyaan, laba kooxood bay udhexeeyaan. Kooxo kursiga isku haystay udhexeeyaan ee reero maaragtay in lagu soo riixo ma aha.
Waayahay.
Fiiri, Xamse wuxuu weeraray Deni buu weeraray. Iyaga waxay ka dhigeen inuu Majeerteen weerarayo.
Muxuu ka yiri marka Puntland?
Soomaaliya garan dee Puntland wuxuu yidhi dad cuqdadaysan baa jooga buuri.
Yay cuqdaysan yihiin?
Oo shisheeyeysan oo maxaanku idhahdaa xumaanaysan oo kuwa kala go-aaba ka fiican buu yidhi, oo maxaanku idhahdaa to la fahmi karaa meel u socdaan kuwan. Yani waxa weya markiiba waxay leeyihiin buu yidhi, markii la dhaho qof Soomaaliya hala shaqaaleeyo faragelin baa nalagu hayaa. Waa run intaa uu sheegay. Intaa uu sheegayba waa runtii. Dee eg, Deni iyo yaa is hayo horta? Xamse soo ma aha waxa isdagaalay. Shalay inuu ka degay Garow u diiday.
Deni baa diiday macnaha.
Deni baa diiday, haa. Gaalkacyo intuu yimid buu yihi xoghayaha Xasan u shaqeeya warka loo soo dhiibay waa ognahay.
Waan maqalay.
Waan maqalay, haa, waana soo gaadhay fariintaadii, waana soo gaadhay. Wala fariimaha la isgaarsiinaya marka eeg, labadaas qof bay wax u dhexeeyaan, iyagaa dagaalamaya. Wax maaragtay Koombe iyo kii kale muxuu aha magaciisii?
Kee?
Dhexe u dhexeeya Koombe iyo Kuumada miyaa la yidhahdaa? Wax u dhexeeya ma jiro. Wax Deniya waxay u dhexeeyaan bahalka iyo Xamsi u dhexeeyaan.
Kabalo dhex lama.
Haa, iyagaa is eryanaya, iyagay u taallaa. Deni hadda maxaan ku idhahdaa to waa lagu dhex dagaalamayaa, waa la caalsaaraha laga sitaa. Kana waa ku baashaalaya.
Dadku say u fahmeen ra-iisul wasaaruhu maruu ka hadlayena si jamcu uga hadlay, waxaa loo qaatay marka dee Puntland inuu ka hadlayo.
Ee Ma Puntland kama hadleen, fiiri. Puntland kuwa way dul joogaan, kuwa Majeerteena oo ka jecel maxaa weya Deni majeerteennimada ka jecel ayaa hareerihiisa taagan. Soo garan waxa meesha waxa loo jeeday waa Deni. Soo garan.
Xamse Deni buu jeeda marka.
Denina Majeerteen ma matelo, xumaanna kuma matelo, wanaagna kuma matelo. Maamulka Puntland la yidhaahdo yuu madaxweyne ka yahay. Maamulkiina ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilka loo magacaabay bay isqabteen, rafashadii iyo jiitankii bay isla soo gaadheen meeshan. Soo garan markii marka yani dagaaladii iyo marxaladihii meelaha xunxumaa la isla soo marmarayay, intaa annaga daawadayaal baan ka ahay. Wax reer hebel la yidhaahdo meesha yaalla ma jirin. Laakiin shalay waxaa loo saariyey Xamse inuu yahay nin reer hebel. Ma aha. Xamse Xasan buu la shaqaystaa, wuxuu ula shaqaystaa sida ay ula shaqaystaan maxaan ku idhahdaa Diyaano iyo maxaan ku idhahdaa iyo Xoosh iyo Shido iyo Abgaal, Abgaalow miyaa la yidhahdaa? Raggaas la shaqaysanayuu qeyb ka yahay. Waa shirkad, shirkadaas Hanagu soo riixina fuustooyinkan, haa.
Sida loo sheegay. Waayahay, marka cidda cuqdaysa ma Deni
Waa Deni, haa, waa Deni, waa cuqdadaysan, anaaba kuu hubataa.
Iyuu cuqdaysan marka?
Xamse uu cuqdadaysan yahay.
Muxuu ka haystaa?
Iyo Xasan dee kursigii uu ka haystaa. Markuu u diidahayay inuu gaalka meesha kasoo dego Wareedhe, markuu Garowa kasoo degayay sababtu ugu diidayay maxay ahayd?
Kursiga Xasan la magacaabay.
Hadduu la cuqdadaysnayn ninkii waxaaga qaatay eeg waxaad adigu aaminsan tahay inaad lahayd oo raadinaysay oo ugu yaraan dadaal dheer mudarina inuu cuqdadoobo cadhoodo xaq buu uleeyahay.
Kursiga
Dhib badan baa gaadhay, run baa fiican mood gaalka dila gartiisa sii baa intuu iska soo kaca meel cidlaa laga siiyey kursigii, yuu kii meesha cidlaa kursiga ka siiyey haddana u raacay. Soo garan dee Xasan iyo Deni isku waxbay doonayeen markii hore, soo maha? Kani muxuu doonayay? Waxba dee.
Kuma?
Waa Xamse.
De Xamse Xasan.
Adigu miyaa taqaana Xamse?
Anaa wareystabe.
Marka waagii lahaa inta ma aqoon aniga alla iga Aniga waxaa igu horreeyey maalinkii habeenkii la lahaa waa la magacaabay, Jasiira laga soo kaxaynaya.
Xildhibaan bu laakiin markaas. Soo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ama
Ma aqoonin dee, ma aqoonin, ma aqoonin inuu xataa xildhibaan yahay, ma aqoonin. Jubbaland iyo markaas anu maba aqoonin ba Cali Axmed Madoobeheeda wax badan Axmed Madoobe baan ka aqaanin.
Hey, ku soco.
Xilliga ayada.
Okay, ninkan la yidhahdo Xamse marka wuxuu rabaa Xasan inuu madaxweyne noqdo dee.
De wuxuu doonaya hal rabo, isagu hal rabo, laakiin annaga Deni iyo Xasan baa naqaanay oo eriya meeshan ku ordaya. Somaada fahmin? Deni wuxuu isu dhigay ka koobaad haddii waaya ka labaad inuu helo.
Wasaaraha.
Ha, ra'iisul wasaaraha. Nairobi buu u yimid, uu kala hadlay rag maxaan ku idhahdaa to maxaan ku qoladii uu is arkahayay inay markaa ku qabsan doonaan kooxda Axmed Madoobe ah. Xasan wixii oo dhan ba waa ka dhex baxshay. Ayr buu wiilkan keensaday, isagaa kaa yaqaana Xasan ninka uu kaxaysan karo ee wadan karo. Soo garan Deni marka inuu cuqdadoobo oo colaad gasho oo dagaalamo, 36 milyan oo kaashna way ka baxday, xaq buu u leeyahay. Soo garan kani marka caqligii walaalkii markii maaragtay yani kursigii isagu uu qaatay, yani waxyaalo kale inuu leeyahay, laakiin Deni de nin waxaa galaan maaha, nin yaqaana walaal iyo ehel iyo arxan iyo soomaalinimo iyo ma yaqaano, waxaan kursiga ahayn ma yaqaano.
Kursigu ku dagaalamay. Marka labada nin kursi iyagaa waxaa weye, waxaa la yidhi, maxaa la dhahay, laba biyo hoostood iska soo haraatiray, iyagaa iska kaa og.
Meesha iska qoomeen.
Laakiin fuustooyinkan laisku soo riixayo ee reer hebel laga dhigayo, adar gacaliye, markii miyuuna, maxaan ku idhahdaa, Xamse reer hebel ahay markii loo diidaya inuu ka dego Garow ee lalahaa Gaalkacyo waa xog hayaha warka loo soo dhiibo, fariinta loo soo dhiibay maqalle waxa uu yahay markaa ahaa soo garan.
Aad iyo aad.
Nimankan marka iyagaa is eryanaya, annaga maxaan ku idhahdaa, dadka shacabku daawadayaal ha ka noqdaan. Tada kale, siyaasad marka la isku qabto waa la kala adkaadaa, waa la is riixriixaa, maalin boqolaa la riixaa, maalin waxbaa la riixaa.
Hay.
Maanta Deni waa dhibana siyaasadeed wey.
Oo maxaad ka wadaa?
Ya dee waa ninka magaaladiisa lagu dhex dagaalamayo.
Yuu dhibano yahay marka?
Siyaasad xumadiisu dhibana u yahay.
Hay.
Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay. Marka caalsaaraha lagaa wato waa inaad fahmi karto.
Hay.
No, Deni waa difaacaynaa, Puntland waa difaacaynaa wax badan qolada Xasan, laakiin Puntland ka difaaci mayna, dee reer Puntland ka difaaci mayno, tala un bay nagu leeyihiin. Soo garan.
Waayahay.
Xasan ninka la yidhaahdo Xamsana, adeer gacaliya, waa Xasan Sheekhun biyo ismarinine fahma, waa ina fahmi kadhaan, waa ina fahmi kadhaaniin.
Baasha reer laga dhigin.
Muxuu noo galay annaga? Soo kuwa qoryaha soo qaatay mani Fircoon soo kugu sheegay maahan Axmed Madoobe. Wax ka xun oo qof bini aadana lagu sheego dunidan guudkeeda miyaa jira? Fircoon soo ninkii ilaahnimada sheegtay ma?
Ee badda lagu halaagay.
Iyo cuqdad baa qabtaan buri, cuqdaduna waa jirtaa, waa wax, waa run. Waxaa jira laba qarin karo, laakiin Fircoon kugu sheegay.
Waayahay, waayahay. Bal okay, bal intaan ka gudbaynaaye, Somaliland waxoogaa wuu soo yar dhaweeyey iyaga.
Dee adeerkii baa soo dhaweeyey, Xasan baa soo dhaweeyey. Ninkan fiiri, waa raadiya Xasan shida wey, marna demiyo.
Maxaase Xamse?
Ha.
War ma ahade walaalle.
Reer
Xamse Cabdi Barro ninka muuha.
De ha, waa inaa Xasan Bare. Fiiri, anu hadda adiga hadda iska kaa jeclaado, ya ina Barre baan iska noqonaya.
Astaghfirullah. Waayahay,
Eeg, siyaasadiisa iyo doonistiisa iyo niciisa iyo nacaybkiisa iyo jacaylkiisa waa Xasan Sheekh bay ku xidhan yihiin.
soo dhowo hadda.
Wuxuu Xasan nacan uu jeclaanaya, wuxuu Xasan jeclaan uu jeclaanaya.
Haye.
Maanta dhigihiisa waxay maqlaan Waqooyi Bari buu ugu necab yahay Xamse Cabdi Barre.
Kuma? Oo waaye saaba dhisoo ka degay.
Dee haa, Xasan baa nacay dee.
Ma Waqooyi Bari?
Haa.
Soo ka fadhiya Xamar jooga.
Ya, dee xamuu iska joogaayo, waa magaalo Soomaaliyeed dee.
Nimanka Somaliland wixii naga qaldan walaalayaal raalli ahaada buu.
Xasan ba hadda Somaliland iyo irirism wax la yidhahdo wataa caashaqay, way fahantaa u malaynayaa, kuwaasuu la jeclaanayaa.
Haye.
Xamse soo ninkii lahaa ma ahayn hoognayo baanayay baad meelaha la ordaysaan ood qaawinaad boodi qaawinaysaan, baq baq baqdaad ku haysaane, maxaad la cabaadaysaan oo la qaylinaysaan oo maxaan ku idhahdaa yaa reer hebelayda ugu haysan, ninkii lahaa soo ma ahayn?
Haye.
Dib baa loo abuuray Xamse.
Ma dib looma abuurine.
Dee aragtida kolba Xasan qaato unbuu qaadanaya, tii unbuu inoola imaanaya. Muhiimaddu waa intaa. Weli war hadda ku xun kamaynaa maqal Laascaanood iyo meelaha, laakiin waa sugaynaa, anigu waa u fadhiyaa, anigu waa u fadhiyaa.
Wixii naga khaldama naga raali noqdo bul walaalayaal qolan Somaliland.
De haa, Somaliland haa.
Wax ka khaldama marka muxuu yahay?
Dee in maxaan ku idhahdaa uu Muuse ku sheegay Fircoon, kana Nimruud ku sheegay, maantana malaa'ig buu u yaqaanaa, awliye Ilaahay inuu yahay buu yaqaanaa Muuse.
Marka ma ka jooga miyaa Israa'iil?
Ya may, maxaa Israa'iishoodu ku taageeraya, maxaa ku diidaya? Israa'iil soo Cali Balcad ma aadin oo lagama soo caydhin darhaad.
Haye.
Xasan Sheekh hadda wuxuu u baxbaxsanayaa waa Israa'iil.
Xasanku laftikiisu taamkiisii hore mar buu tegay baa la Israa'iil.
Dee haa, maya, hadda taamkan u tegey isagoo buurbuuran meelahan lagu dhuftay uu soo nahay
Taamkana wuu tegay, laba jeer buu tagaa la yidhi. Laba jeer buu tagaa la yidhi.
halkan intuu taamkii hadda hal meeshan joogo 10 goor buu tegaya, maxaa dhiboo jira?
Taamkii hore mar buu tegay, taamkana mar buu tegay.
Fiiri, Xasan isagaa doonaya Israa'iil haddii wax laga soo qaaday inuu ka soo qaado, haddii wax la siinayo inuu la siiyo, haddii lasoo bugabugeynayo isaga in la diluu rabaa.
Hey.
Soo agaran, haddii cid loo faraxumeynayo isaga in loo faraxumeeyuu rabaa.
Waaya.
Way fahantaan u malaynaya. Waagii isagoo caafimaad qaba suu nooga tegay, isagoo see soo noqday, isagoo gacan u shakaalan tahay, maxaan ku faruuryuhu burbuuran yihiin, indhuhu qaraxsan yihiin, meel waliba ay taagan tahay, soo nooma imaan. Markii la yimid maxaa laynagu yidhi? Corona ku dhacay. Corona dadka feerahaya muxuu ahaa? Dadkan garaacahaya baase gacmaha u shakaalaya ku jirtay kuwa adigu.
Maye. Waayahay.
Kugu dhacay horta waagii corona?
Maya, waa ka badbaadey.
Aniga waa igu dhacay. May, aniga wuxuu hargab buu ahaa dee.
Hargab buu ahaa wuxu.
Aniga iyo koox carruura buu ku dhacay. Yacni qofba qof buu u dhiibay annaga. Xaafad saan u joognay, kuwii raawi ka soo bilaabay, ugu dambayntii anuu isoo riday. Habeenna uma seexana, waa iska socday, meelna ima buuranin, meelna ima buusmin.
Gacanna ma
Xasan nin waayeel u ahaa.
Gacanna gacanna ma shakaalay, saacadna uma jiifine.
Maya, waxaa jiray
Anoo bahasha qandho qandha ku helaysa ma maqashay? Anoo aad moodaa lafaha in lay shiidayo unbaa iska socday oo haddana maxaan ku idhahdaa to halkana soo fadhiisanay.
Bahalku wuxuu u daraa, Jaamacow, dadka xanuunada kala qaba yuu u daraa. Ee dadka caafimaadka qabay hargab ahaan buu u qabanayay, wax weyn muu. Marka de oday waxaa laga yaabaa inuu xanuuno kala qabay.
Kuwana ogeyn. Calaa ayati xaal, muhiimaddu waxay tahay, eeg, waxaan rabaa marka reer Puntland inaan isla fahanno.
Reer Puntland
Dhibkana wada haysta. Eeg, dhibkana wada haysta. Eeg, masiibo qoorta Alla kuu geli ma maqashay? Masiiba qoorta noogu jirta, annagaana qoorta isu gelinay. Waynaan fahmi karra middaa. Xasan Sheekh annaga keensanay, Farmaajo eryanay. Waagii hore ee Abgaal iyo Habargidir ay dirireen, 91-kii inay ahayd baan jeclahay. Waxaa jiray shirib caan ahaa. Tiin timirna siib, tiinna beer, tala Abgaal bay yidhaahdeen. Ya. Timirna siib, tiinna beer, waa tala Abgaal bay yidhahdeen. Markii dambe cabaar
Maamada kale Soomaalida waxay ahayd ninkii tiin abuuray, ninkii timir abuuraba taariikhdu.
Ha, say u taallaa, ha, unba u taallaa. Annaga marka eeg, qoladii hore maxay yidhaahdeen? Timirna siib, tiintiinna beer, waa tala Abgaal, soo ma yidhahdeen? Tan haddana waa tabtii oo kale oo timirna siib, Tiintiinna beero, waa tala Kablalax wey.
Farmaajo. Marka Kabalax baa keenay Xasan.
Iyagaa keensaday, iyagaa xambaarsanaa. Annagaa Farmaajo, annaga kow ka ahay iyo adiga.
Iyaga maan hub ku dabulaya.
War aniga adigaa kow ka ahayn, xaggee isaga saaraysa? Annaga kow ka ahayn oo hawsha wadnay oo halkan maxaan ku dhahay maalin walba ka qaylin, sidii maxaan ku idhahdaa to sidii geeli uga cabaadaynay. Hada maalin walba saqa ma ku haysanay Farmaajo ku dhigay, wax uu naga hadleeyay oo qaab lehna ma jirin. Kursigaa baa u diidanayna, soo ma garan?
Waay.
Annagii marka annagii aan isdhibsanno, waa in annagu isdhibsannaa.
Is eednaa miya marka?
Waa anagu adigu is eed weeye, haa. Soo ma garan? Kuwa markay Caydiid Siyaad Barre bixiyeen oo baxay oo reer Muqdisho bixiyeen, maxaan ku idhahdaa, dad kale ma bixinin. Iyo marka booskii Siyaad Barre yaa soo galay? Caydiid baa soo galay. Annaga Farmaajaan bixinay, booskii Farmaajo yaa soo galay?
Xasan.
Xasan Sheekh baa soo galay. Annagaa keennay. Marka waa qolo walba waa iyo Abgaalku waa is eedaan, Kabla Luxuna waa inay is eedaan iyagu. Haddii Xamse kulle kugu noqdo oo uu masiibo Ilaahay maxaa kugu imtixaama kugu noqdo, adigu is eed, cid kale ha eedin.
Aad u
Somaa garan? Marka muhiimaddaa waxay tahay hawsha meesha taalla iyo maxaan ku idhahdaa kareedkan iyo karaahiyadan iyo waxaan aan arkayno oo dhan oo waxaan anagu ka shaqaynay, waa shaqa anagu aan qabanay weeyi. Soo garan?
Waay.
Qolaa marka waxaan leenahay ilmaha reer Dhabayacod, annaga ha noo soo riixina fuustooyinka. Wuxuu idinku sheegay 10 goor wax ka daran yuu horey noogu sheegay. Xasan iyo isagu waa isku mid. Xasan waa Xasan, Xamse waa Xamse, haddana Xamse Xasan waa Xamse, laakiin Xasan Xamse ma noqdo, Xasan baa Xamse noqda.
Maxaa tiri?
Xasan isagoo Xamse ma noqdo, laakiin Xamsa Xasan noqda suu joogo. Marka intuu Xamse Xasanka yahay, waa u simanahay balaayada. Annagaa geynay meesha, ninkaa wada geynay, waa wada geynay. Waxaa weeye waan rafanaynaa, laakiin waa inaan dagaalanaa, waa inaan xarbinaa, waa inaan maxaan ku idhahdaa to ugu dambayn waa ka guulaysanaynaa, waa ogahay, laakiin waa inagu rafanayaan, waa inagu maaragtay raagayaane. Intaas yaan laysku nicin, hala wada shaqaysto, hala wada duulo. Puntland wixii kor kaga yimaada waa difaacaynaa, cidna waxba ka weydiin mayno. Laakiin wixii iyada dhexdeeda ah, wixii ragga siyaasadda isku haya ah ee maxaan ku ilmaadeerta ah ee shalay wada socday maantana kala socda dhexdooda ah, annaga qaab loogu kala hiliya ma naqaano. Qaaban hadda anugu Xasan iyo Xamsi iyo ugu kala hiliya ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Deni ma aqaana aniga. Qaabaan Diyaano iyo ugaga hiliyo, maxaan ku idhahdaa to Jimcaale aan Deni ugaga hiliya ma aqaano, sababtoo ah shalay isku face baan ku wada jiray dhammaantayo oo Farmaajaan la wada dagaalamayna. Annagiibaa xaqu iska kaayo horkeennay. Awal hore xaqdarra heshiis ku ahayn iyo qabyaalad iyo qashin iyo qurun.
Aad waa mahadsantahay.
Maantana intii way dhammaatay oo waa meeshii.
Aad waa Aad waa mahadsan.